Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahayba, halka aad nagala socotaan waa channel weynihiina Siricaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xiran tihiin channelka, aad u garab taagan tihiin, ugu yacni mar walba aad u jeceshihiin horumarka intiina oo dhan. Sidaad u dhantihiin, guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay laakiin ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe saar, gambaleelkana furo, videoga like garee, siina share garee, asxaab badanna la wadaag oo muuqaalka gaarsiiya meel fog si aanu u helno like-ta. Waxba idinka dhimi mayse, dhagdhag kaga siiya. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal oo aan miiska maanka maskaxda aan saaran doono, wada falanqeyn doono. Layaab yar oo meesha ku jiro ayaan idinka dabageyn doonaa. Taasi markaan fahanno, wax badan ayaan fahmi doonaa. Muuqaalka waxa uu quseeyaa fanaanka Sharma Boy, fanaankeena, fanaanka dadka ay jecel yihiin ama fanaankeena weyn. Arrinka yaroo jiro oo aan doonayo waxa ay tahay muuqaal uu soo dhigay. Muuqaalkaas dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhinac kale ka eegaan, anuuse dhinac kaleo igaga macnahe meel kaleo ani wax igaga muuqdaan. Waxaan doonayaa marka muuqaalkan inaan ka hadlo. Waxaan kaga hadlayaa si aad fahmi doontaan, hadhow ayaan ka hadlayaa, laakiin waxaan doonayaa muuqaalka horta inaad ila fahamteen, su-aasha oo idin weydiinayana aad fahamteen ayaan rajaynayaa. Waanu soo daawan doonaa, waan isku soo noqonaynaa hadduu Raxmaanka idmo. Bal daawasho wacan.
Gufoosaa gabdhaha Soomaaliyeed sharci waa ma leeda hadda?
Maraykan lama ogola.
Okay, that's why they call me every day.
That's why they call me Every day.
Oh my God, they are not cutting.
They are not cutting. No.
In.
In.
Oh my God, maxaa ka jira gabdhaha Soomaaliyeed arrinkaas? Anoo igu cusub yahay, maxaa ka jiro?
Sidaad soo aragtay, waxa uu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha uga fin. Yacni markaasi muuqaalku waa uu dheeraay, anaa kasoo tagay bar ka mid ah. Kolley inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Meeshiis ayuu soo geliyey. Waxa uu ka hadlayay gabdhaha, wuxuu yidhi oo Maraykanka ku dhasho amaba Maraykanka dadka gabdhaha Maraykanka ku dhasho ma la gudaa? Mid uu weydiiyey, midka wuxuu dhahay may, lama gudo, gudid iska daaya, xitaa lama taabto. Wuxuu yidhi marka dhammaanba sidaasa. Waa muuqaalka dherarkiisa ilaa ay meesha dambe ay iskala soo gaaraan inuu yidhaahdo waa sababta they calling me ay iigu yeerayaan oo ka wadaa ma iigu wacayaan. Okay, taas macnaheedu ma waxaa inuu gaf sameynayaa? May. Waxaan idin sheegaya haddaba marka sababta ayaan idinka dabageenayaa. Ninkan fanaaniinta kale waxa uu kaga horeeya ayaan doonayaa maanta inaan waxyar idinkala wadaago oo sir ah. Waxa ay tahay, fanaaniinta kale markii ay hees soo wadaan, si guud ayay markiiba intay heesa soo qaadaan ay usoo geliyaan. Waxaa laga yaabaa heesta saameynteeda inay waqti badan ay qaadato, laakiin Sharma Boy hees kasta uu soo gelinayo waxaa ka horeysa horta in yar oo buuq inuu magaalada qabsado, yacni in yar in lasyar qabto oo magaalada gariirto oo yacni attention badan oo jiro. Marka attention badan oo dhaco, waxa uu si toosa markaas usoo geliyaa heestiisa oo markaasi ay dadka rajeynayaan inay noqon doonto hees jawaab u ah arrimaha markaasi taagan. Marka waa taa sababta heesihiisa ay uga saameyn badan yihiin heesaha kaleeto. War fanaankani gar iyo gardaraba, anigu markii la iweydiiyo, ninkani waa wataa. Waxaana ku wataa, markii laga reebo fankiisa, waxaa kaloo ku jiro caqliyad saliim ah oo yacni faseex ah oo wax uu ku gudbin karo oo waxa uu doono dadka kaga dhaadhicin karo. Dadka qaar inta badan waxaa laysku qabsan jiray in fanaankan ay dad yacni uu jiro qof abwaan ah oo heesaa u sameeyo, inkasta oo isaga in badan oo ka hadla uu yidhi wax anigu ii sameeya heesteeda ma leh, waxayga aniga ayaa isku dhudhufsado, hal laba u geey, kadibna anaa soo saarto. Waxaana mar walba ku qiyaas gareeyaa heesaha dadka ay doonayaan. Marka heesta dadka ay doonayaan markaan helo inay doonayaan, markaas ayuu wax soo duubaa, markaas ayuu dadka wax la hor yimaadaa, yacni isagoo markaasi yacni ku xisaabtamayo waqti xaadirkaasi waxyaabaha jiro. Okay, marka tan waxa ay hordhac u tahay, haddii aad la yaabaysiin ama haddii aadan la yaabaynin, tan waxay hordhac u tahay yacni barnaamijka uu soo wado, isagoo oo aad wada qaadanti, yacni aad wada sugaysaan, ayay heesaha noocan oo kala soo baxaysaa. Sababtaasna waxa ay tahay, kulley qof ka soo hadlo oo yacni si karkar ah kaga hadlo ama si xoogan kaga hadla ma la weynayo. Haddii la helo, waxa ay noqonaysaa in ay markaa uu buuq furmo. Buuqaas furmayana nin waxaa la yidhi mahmaha ayaa waxaa ahayd Nin qayladiisa nin khasaarihiisa ninay kheyrkiisa tahay, yacni nin wax ku dhacay oo asiga dhibaato u ah, qof kaleeta farxadiisa tahay. Adduunyada waa iska saas. Marka saas darteed isaga waxaan iyo karbaashkan iyo waxaas iyo howlihiis waaye, wuu abuuraaba. Hal abuur waa hal abuur. Haddii aad diidan tahay inuu yahay fanaan heesihiisa abuurto, waxaad ogaataa inuu yahay fanaan shaxshaxdiisa abuurto oo heesihiisa isaga gacantiisa ku hergeliyo. Waa xaqiiqo. Dad badan ayaa soo garab istaagay, dad badan ayaa soo taakuleeyay, waqti adag ayuu soo maray fanaanka, laakiin ugu dambeyntii waxa uu markaasi ku dhaqaaqayo ama ilaa iyo heerkan maanta uu taagan yahay uu ku gaaray waa isaga, isagaa iswado. Run waay, waa lasoo garab qabtay, in badan waa lasoo garbiyey oo waa lasoo garab istaagay, laakiin shaxshaxna waa leeyahay. Hadduu isaga seexan lahaa, qof ma soo garab qabateen, qofna ma soo gaarsiisan heerkan uu maanta oo gaarsiisan yahay, qofna misdheheenin xitaa. Runta ayaan idiin sheegaya, channelkayga inta ugu badan ninka kaga hadli jiro ahaa, weliba isaga iyo Maslax Mideeye haddaa xasuusataan, xilli zamanka iyaga ayaan kaga hadli jiray. Laakiin macnaheeda ma ahan inaad soo garab qabtay, ee waxa ay macnaheedu tahay keliya waxa uu markaasi annaga naga iibinaya ama naga gadayay inay ahayn waxna anfacay. Saas darteedna aan markaasi nagu kalifay in aanu ka hadalno, in aan horay usii wadno oo aan waxyaabaha markaasi jiro aanu ka hadalno. Marka taa ayaan xaqiiq ah, laakiin waxa kasoo haray waa iska yacni ma jirto qof intaa in la eg oo waxyaabahaas weyn ku sheegan karo ma jirto. Laakiin mano haa, waa laga wada hadlay, waana lasoo bannaan dhigay, laakiin isaga ayaa dabaashtay dabaal, isaga ayaa dabaashtay oo maanta meesha uu taagan yahay isagaa isgeeyey. Horta mar walba waxaan ku leeyahay, Sharma Boy saaxiib, guuleyso oo heerka aad rabtid iyo halka aad hiigsanaysid inaad gaartid. Annaga farxad ayay inoo tahay dhammaan haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadlo, waayo fanaan kasta oo inoo hormaraa annaga waxa uu inoo noqonayaa fanaan, ha ahaado ciyaartooy, ha ahaado qof kaleeta, ha ahaado qof walba oo caan ah oo noo hormaraa ama caan noqda oo horumarsan oo waxyaaba oo yacni adduunka uu ka gedi kara la yimaado, annaga waxa uu inoo yahay qof wax weyn qabtay. Waynu ku taageeri doonaa, waynu garab taagnaan doonaa, waynu mar walbana waxaan u muujin doonaa meesha uu inoo taagan yahay iyo meesha aan annagaba u taagannahay. Balse waxaad ogaatiin midda laysku haystaa waxa ay tahay, qofka haddii aanu soo saarno, miyaan sii daba soconaynaa oo markaasi aan dhehaynaa manadeena iyo waxyaabahan kuu qabana noo qabo, mise waxaan leenahay meesha aad taagan tahay hore ugu sii soco? Waa taa inta jirto. Akhyaaray, ninkan odayga ah waxa ay dadka inta badan isweydiiyaan tegitaankiisa Maraykanka marka uu tegay kadib inuu isbedel naftiisa ay ku dhacday. May, kumay dhicin. Ee meesha uu taagan yahay maanta, marxaladda uu taagan yahay ayuu la haystaa. Marka marxaladii uu istaagay ayuu la qabsaday. Waa halkaan iska fahmi la'anahay. Markii uu joogay yacni ama Puntland amaba Jabuuti amaba Xamar markii uu joogay iyo maanta isku mid ma aha. Qof walba meesha uu taagan yahay markaas ma sii taagnaanaya, fankiisa waa hormaray. Waxaa laga yaabaa inuu waqtiyada uu heli jiro uusan helin. Qofka marka intaa laguma eedeyn karo, waxna loogama dhigi karo. Laakiin mar walba waxaan leenahay qof walba horumar gaaraa hore usii socayaan leenahay, guuleysaan leenahay. Waxaanu mar walbana aan taageeri doonaa kan markaasi u baahan in aan taageerno si aan u gaarsiisano meesha. Qof walba waa soo qabanaynaa, xaggaasaa saarayna, xaggiisa u deynaynaa. Hadduu noo wanaagsanaadana wanaagsan, haddii kaleetana hore u socaan leenahay. Marka mar walba aan istaageerno. Aad aad u mahadsantihiin. Waxa ay kula tahay waad nala wadaagi doontaa. Su-aasha Sharmana waad uga jawaabi doontaa xagga hoose oo muuqaalka videoga la garay, siina share garay, asxaab badan gaarsiiyey. Mid xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadino.